Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa maxaa laga wadaa deris. Deris Islaamka marka loo fiiriyo wuxuu u yaqaan deris qofka haddii meel degaan ah la joogo, dadka meeshaas kula degan, tusaale ahaan qofka gurigiisu kugu dhegan yahay, kan ku xiga, kan ku xiga, kan ku xiga, hadhowbitaan sheegi doonnaa ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay derisku. Haddii marka tukaan aad leedahay, deris waxaa la yidhaha tukaamada kugu dhegdhegan ama kuu dhow dhow dadka iskale. Haddaad guri degan tahay, waa guryaha kugu dhow. Haddii aad beer leedahay, waa beeraha kugu dhow dadka kula jooga. Haddii aad meel aad ka shaqayda ay tahay, waa dadka kuu dhow. Haddii aad safar ku jirto, waa qofka safarka kugula jira oo rafiiqaaga ah oo aad wadaagaysiin waddadaas iyo jidmarka. Qofka deriska ah waa noocaas. Islaamku wuxuu sameeyey xuquuq uu kugu leeyahay oo qof walba uu ku leeyahay derisku, oo la rabo inuu ka soo baxo, oo waajib ka saaran yahay inuu si fiican arrintaas uga soo baxo. Deriska dhab ahaantii Islaamku sababta uu u sharciyeeyey, xuquuqda uu u siiyey waxay tahay, Islaamku wuxuu rabaa bulsho muslim ah oo ka beddelan kana soocan bulshooyinka kale, uga beddelan sida ay u dhaqmaan iyo akhlaaqda, uga beddelan siday isugu naxariistaan, uga beddelan siday isugu xiran yihiin, uga beddelan wax walba oo wanaaga oo qofku uu ka fili lahaa inuu dad leh u arko. Wax alla wuxuu dadka kale ka fili lahaa mujtamac leh oo is-haysta oo isgarabsanaya in la sameeyo ayaa Islaamku ugu talagalay. Sidee marka bulsho weyntaas muslimka ah oo adduunka qorraxdu meesha ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo kala jooga, sidee hal unug oo isku xiran oo ul iyo diirkeeda sidee looga dhigi karaa? Waxaa looga dhigi karaa in marka hore la isku soo xiro qaybuba qaybta ay ka yar tahay. Tusaale ahaan ninka iyo xaaskiisa, ninka qofka iyo waalidkiis, qofka iyo ilmihiisa, qofka iyo qaraabadiisa, qofka iyo deriskiisa, sidaas lagu socdo, xaafaddii laysku xiro, dalkii laysku xiro, dalalkii laysku xiro, ilaa la helo marka dambe ummad sida tusbaxoo kale isugu xiran, laga soo bilaabo meesha u hooseyda ilaa la gaaro meesha u sarreyda. Sidaas awgeed ayaa Islaamku wuxuu sharciyeeyey in waalidka xiriirka ugu fiican oo qof lala yeesho inuu noqdo qofka iyo waalidkiis. Sidaas marka silsiladaasay isku xirmayaan waalidkii, qaraabadii, deriskii, sidaas u soconay dalkii, ummaddii oo dhan. Kulligoodna waxaa la rabaa inay ku xirmaan Ilaahay oo Ilaahay kulligood wada caabudaan. Tusaale ahaan Ilaahay asagoo arrintaas ka hadlayo wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Kow waxaa laga bilaabay cibaadada Ilaahay. Qof walba oo kownkan yimid waxaa Ilaahay ka rabaa inuu isaga caabudo. Markuu Ilaahay sheegay inuu isagu cibaadada mudan yahay, wuxuu ku xijiyey waalidkii. Waalidkii marka maxaa la yidhi? Ilaahay aad uma faahfaahin cibaadadiisa. Waxaa laga rabaa qof walba inuu Ilaahay caabudo, laakiin xoogaa wuxuu ku dheeraaday xiriirkii qofka iyo waalidkiisa. Goormo ayuu waalidku tusaale ahaan baahida ugu badan ilmaha u qabaa? Wuxuu u qabaa markuu da' noqdo, ilmuhuna xoogaabaan. Markaasaa Marka iyadoo mar walba uu xuquuq leeyahay, laakiin xaaladdaas markuu gaaro wuxuu leeyahay in aad loogu turo, loo naxariisto, qalbigiisa la ilaaliyo, ee dareenkiisa la tixgeliyo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waa arrin u baahan in maalmo laga hadlo sida loola dhaqmo waalidka. Qofkii iyo waalidkiis ayaa laysku tolay. Qofka iyo waalidkiis marka laysku tolo, ninka iyo xaaskiisana xuquuq waxaa la siiyey farihii ka badatay, maadaama ay yihiin dad gogashii wadaaga oo gurigii wadaaga oo dhaqankii wadaaga oo wax walba ka dhexeeya oo ilmihii wadaaga. Xuquuq fara badan ayaa la siiyey. Waxaa laysku tolay ninkii iyo xaaskiisii, qofkii iyo waalidkiis, qofkii iyo dariskiis ayaa loo soo gudbay. Qofka iyo dariskiisa sababta marka isku xirnaanta keentay waa sidaas. Sidaas awgeeda Ilaahay wuxuu sharciyeeyey nidaamkaas cajaa'ibka ah oo ummadoo dhan si silsilad ah isugu xiraya, si ummad weynta muslimkaahu ay u noqdaan kuwa aad moodo dad uniform leh, macnaa dhaqankooda iyo wanaaggooda, cibaadadooda, naxariistooda, isku duubnidooda, dad noocaasa inay noqdaanna laga rabaa. Laakiin xaqa intaas la eg ma ahan mid dadkao dhan laga helo, miday dadka dhan sameeyaan maaha. Sidaas awgeed waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay dariskoodii ayagoo aqoon darro ay u geynaydo inay dariskoodii ku xadgudbaan oo xuquuqdoodii ay sii waayaan oo ay dulmiyaan oo dariskoodii u karo la deganaantooda iyo la joogistooda. Qaarkood waxaa laga yaabaa adduunye jacaylkii maadaama uu farihii ka batay inuu ku qasbo in ay dariskoodii dhibaan oo ay dulmiyaan oo maslaxaddoodii oo dhan ay burburiyaan. Darisku waa qofka ama waa dadka qofka tusaale ahaan degaan ahaan u dhow. Sidaas awgeed ayaa qofka dariskaahu maadaama uu kuu dhow yahay, uu kugu dheggan yahay, waxaa laga yaabaa qofka dariskaagaahu inuu kaa og yahay wax aysan kaa ogayn ehelkaaga iyo qaraabadaada. Uu og yahay baahidaada, uu og yahay jiradaada, uu og yahay wanaaggaaga, uu og yahay xumaantaada aysan ogaan karin dadka adiga ehelka iyo qaraabada kula ah. Sidaas awgeed ayaa waxaa la yidhi, maadaama xoog ogaal khatara uu yahay darisku, ayaa waxaa la sharciyeeyey inay isdhowraan. Tusaalehaan qofka kaa haya xogta ugu badan oo macluumaadka fiican kaa haya, hadduu rabo waa kugu dhibi karaa, hadduu rabana wuxuu kugu tari karaa. Qofka dariskaaga waa qofka dhibkiisa iyo dheeftiisu ay ka degdeg badan tahay dadka kaloo dhan. Qofka dariskaaga hadduu caawa markaad seexato qur-aan shito ama uu hees shito ama uu qayliyo ama guri dhisto, dhibku isaga ku ekaama, adigana ma seexanayd. Hadduu qof wanaagsan noqdo oo qof ahlu khayra u noqdo oo qof diinta ku toosan u noqdo oo akhlaaqdiisu fiican tahay oo reerkiisu fiican yahay oo ilmihiisu fiican yahayna, adigana waa ku saamaynaya. Hadday ilmihiisu xun yihiin, ilmahaagay saameynaya. Haddii qoyskiisu xun yahay, qoyskaagay saamayn kara. Waa qofka dhibkiisa iyo dheeftiisuba laga yaabo in uu si sahlan kugu soo gaaro. Sidaas awgeed ayaa Nebigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, afar shay waxay ka mid yihiin waxyaabaha sababta ugu noqda qofku nolol fiican oo raaxa leh oo lagu dego oo aan shiddo yar inuu helo Ayay afar arrimood ka qayb qaataan. Mid ka mida haddaa hesho, haddaad afartooda isla heshana, hadda qof nasiib laha, wax laysla hela maaha. Marka dariska wanaagsan wuxuu ka mid yahay waxyaabahaas in la helaahu aysan fududayn oo qof nasiib loo helo. Bal afartan arrimood fiiriya. Wuxuu yidhi nabigu: arbacun min asacaada, mana asacaada addunyawiya, oo ah qofku inuu nolol fiican helo oo adduunyada ku nasto oo u dhadhansado oo ku macaansado. Afar shay oo ka qayb qaataa jira. Midka koowaad waxa waaye almar'atu saalixa. Haddaad xaas fiican Ilaahay ku siiyo, noloshu macnaha ay leedahay ayaad dhadhaminay. Haddaadan xaas lahayn, jago alla jagadaad qabato, lacag alla lacagtaad haysato, magac alla magacaad yeelato iyo muuno, wax dhadhanaho badan ma yeelanayo. Sababta waxaa kaa dambayda guriga markaad tagto noloshoo dhan waa la cusbaynaya. Marka wax qiimaa ma yeelanayo. Malaayiin lacag haddaa haysato, haddii madaxweyne lagu yiraa, haddii magac kasta lagugu sheego, waxba tarin. Midka labaad, almaskan alwaasic walmaskan alwaasic, guri waasica, 8 cunug iyo adiga haddaad qol wadaagtiin, ayaad waxaad ogaan kartaa wanaagga uu leeyahay guri waasica. Iga siko iyo kaa sika maa markuu qolku noqdo, markaasuu qofku wuxuu dareemaa macaanka uu leeyahay guriga waasica oo Ilaahay siiyey. Guri aan martiyo imaan karin, oon waalid imaan karin, oo ehel imaan karin, oo adiga aan kugu filnayn, oo lagu nasa karin, waa ciqaab. Kan saddexaad, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: waljaaru saalix, dariska fiican. Dariska fiican wuxuu ka mid yahay isaguna waxyaabaha nolosha macaaneeya. Waxaa laga yaabaa daris wanaagsan oo aad heshaa inuu kaaga fiican yahay ehelkaaga qaarkood. Hadduu xumaadana dhibaato weyn uu kuu geysanayo, hadduu fiicnaadana waxaa laga yaabaa inaad wanaag badan aad kala kulanto. Kan afaraad, nabigu wuxuu ku sheegay walmarkab alhayi alhaniy. Almarkab alhaniy waxaa laga wadaa gaadiid meesha aad rabto aad si fudud ugu gaarto, waqtiga aad rabto, goorta aad rabto, meesha aad rabto inaad ka baxdo, cidda aad rabto inay ku raacdo, aad adigu go'aan ka leedahay. Waxaa fahmi kara qofka inta lugeeya aan dameer lahayn, oon faras lahayn, oon mooto lahayn, oon baabuur lahayn, oo roobka ku da'o, oo qorraxda ku dhacdo, oo kilomitaro lugeeya. Qofkaasaa wuxuu fahmi karaa arrintaanu macaankay leedahay. Afartaas arrimood ayuu ka mid yahay darisku, oo ka mid ah qofka sacaadada iyo nolosha wanaagsan oo adduunka lagu helo. Afarta shay oo ka qayb qaadata ayuu ku jiraa darisku. Darisku marka la rabo inaad la dhaqanto dariska, wuxuu leeyahay saddex darajo oo kala sarreeya. Darajada koowaad oo lagula dhaqmo darisku waa midda ugu fiican. Darajada labaad waa midda ku xigta. Darajada saddexaad waa mid horuweyto ah oo aan ayada la dhaafi karin. Haddaad dhaaftana aad dhibaato faraha gelinayso. Midda koowaad waxay tahay darajada ugu sarreyda oo la rabo dariska in lagula dhaqmo oo qofka muslimka laga sugaaho, waxay tahay in uu ixsaan u sameeyo, inuu wanaag u sameeyo, inuu samafal gaarsiiyo, ama af ha noqdo ama adin ha noqdo. Dariskaaga wixii aad codkaaga aad ugu tari karto inaad ku tarto, wixii aad gacantaada aad ugu tari karto inaad ugu tarto, oo dheeftaada, warkaaga wanaagsan iyo dheeftaada iyo gacantaadu inay gaarto, waa darajada ugu sarreyda. Macnaheedu waxay tahay wax kale inta laysla soo dhaafay ayaad maalkaagii iyo magacaagii iyo waxaagii oo dhan ayaad isaga u huray.
Nabigu wuxuu amray salawaatullaahi wasalaamu calayhi in dariska loo ixsaan falo oo la wanaag loo sameeyo oo xuquuqdiisa la ilaaliyo. Weliba markuu Ilaahay ka hadlayo dariska, keligiis kama hadlin ee waxyaabihii kale oo mudnaa in ayagana la ilaaliyo oo la dhowro ayuu ku xiray. Ilaahay wuxuuna yidhi jalla wacalaa: wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunub. Sidii haddiitaan idin sheegay, sidii aayaddii hore oo kale, waxaa laga bilaabay in Ilaahay la caabudo. Ucbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda, shariigna ha u samaynina oo cid talada la wadaagta ama cibaadada la wadaagta ama abuurka la wadaagta iyo wixii lamida ha u samaynina. Ilaahay markii laga soo hadlay, Ilaahay wuxuu ku xijiyey wa bilwaalidayni ixsaana. Cidda mudan inaad wanaag u samaydo oo koowaad waa labadii waalidoo ku dhashay, ayagana ixsaan ha loo sameeyo. Iyagii muxuu ku soo xijiyey? Wabidilqurba, dadka qaraabadaada ah oo xigtadaada ah oo ehelkaa, ayagana xiriiri oo silatu raximkii samey. Markaad qaraabadii ka soo degto, waxaa loogu talagalay markii Ilaahay la caabuday oo waalidkii ixsaan loo sameeyey oo ehelkii ixsaan loo sameeyey, waxaa Ilaahay ku xujiyey dadka jilicsan oo laga yaabo in laga tillaabsado oo aan dadku aad u fiirin oo aan aad loogu naxariisan oo laga yaabo in ishu aysan iyaga qaban. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: walyataama walmasaakiin, agoonta iyo masaakiinta. Agoonta iyo masaakiinta waxaa laga yaabaa hadday dan leeyihiin inaan qofna raacin. Waxaa dhici karta haddii guriga tusaale casuumaad iyo jirto inaan ayaga la xasuusan. Dadka masaakiinta ah oo jilicsan ayaa Ilaahay yidhi kuwaasna ha la xiriiriyo. Ilaahay wuxuu ku sii xijiyey waljaari dilqurba waljaari ljunub, dariska tusaale ahaan isku darsaday inuu qaraabo yahay iyo dariska aan qaraabanimo aan lahayn. Siyaabo kala duwana loo fasiraa, laakiin tafsiirka ay culammadu u badan yihiin waa noocaas. Dariska midna waa qaraabadaada, midna islaamnimada ayaa idinka dhexayda. Noocuu rababa ha noqdo, kaasna ixsaan ha loo sameeyo. Marka waxaa laysku xiray qofkii iyo waalidkiis, qofkii iyo qaraabadiis, qofkii iyo dadkii jilicsanaa oo ku hareeraysnaa. Waxaa laysku xiray qofkii iyo dariskiisii. Marka xaafadan oo dhan haddaad fiirido, waxay noqonayaan ama waa ehelkaagii, ama waa dariskaagii, ama waa masaakiintii, ama dadkii la sheegay ayay inta badan noqonayaan. Dadkaasaa marka waxaa la rabaa dad is-haysta oo isku xiran inay noqdaan. Xuquuqda derisku waxaa laga yaabaa qofku inuu u naxariisto qof miskiinahoo dhibaataysan markuu arko, qaraabadiisa waxaa laga yaabaa iyo waalidkiisa inuu wax u taro, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan dan weyn ka gelin dariska. Maadaama laga yaabo ayaga in laga ilduufo, ayaa Nebigu aad iyo aad iyo aad u xoojiyey xuquuqdooda. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihu. Nebigu wuxuu waday inuu igala dardaarmo dariska, ilaa markii dambe aan u maleeyey inuu dhihi doono darisku dariskiisau dhexla. Waa sida qaraabada kale, macnaa sida looga taxadiray. Waxaan u qaato u yidhi, ilaa aan waxaan u maleeyey yiri nabigu Jibriil ku soo celcelintiisa, war dariska hala dhowro, waxaas yaan la dhihin, kaas yaan lagu samayn, intaas ha loo taro, so uga dardaarmayo. Waxaan u maleeyey yiri marka dambe inuu soo wado inuu yidhaahdo darisku wuxuu dhexlaa dariskiisa kale, xuquuqdiisu heerka ay gaartay.
Maadaama xaqiisu xagga islaamka uu aad u weyn yahay, ayna aad muhiim u tahay in xuquuqdiisa laga soo baxo. In ixsaan loo sameeyo dariska waxaa ka mid a haddii uu u baahan yahay gacan qabasho dhaqaale iyo wixii la mid ah in loo sameeyo. Hadduu dariskaaga uu tabaalaysan yahay oo duruufo haydo, waa inaad gacan u fidido oo aad siido waxa aad haydo, oo aadan ku fiirsan isagoo dhibaato la galgalanayo inaada adiguna dhereg la seexan weyn. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa yamnac axadukum jaarahu an yagrisa khashabatan fii jidaari. Waagii hore gurigaaga guriga ku dheggan qofku markuu dhisanayo wuxuu u baahan jiray inuu tusaale ahaan qoryaha waaweyn oo guriga lagu dhiso inuu derbigaago kale ku muto si uu meel celido ugu noqdo. Marka wuxuu yidhi nabigu, qofna yuusan dariskiis u diidin inuu derbigiisa ku muto qoray, tusaalan balbala yar ama qol iyo wuxuu rabaa inuu dhisto, meel kale ku dhejiyana ma haysto, derbigaaguu rabaa inuu cuskiyo, ha u diidin inuu, sababtoo ah darisku xuquuqdiisaa fara badan. Intaas haddaad u awoodi weydo aan waxba kuu dhibayn, guri cariisha adoo deganaa in darbigaaga alwaax yar lagu dhegsado haddii lagugu kari waayo, wax kaloo lagaa sugaaho way adag yihiin. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi axaadiid fara badan wuxuu ku sheegay deriska sida la rabo in wax loogu taro. Ragga waa la dardaarmay, dumarkii la dardaarmay, wixii loo sameynayuu sheegay, waxa laga celinayuu sheegay. Waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid a, isagoo la dardaarmaya nin la yidhaha Abudar oo saxaabta ka mid ahaa, wuxuu yidhi: yaa Abaadar, idaa tabakta maraqatan fa akfir maa'aha wa tacaahad jiiraana. Wuxuu yidhi Abudar Alkhifaari isagoo la dardaarmaya, wuxuu yidhi: markaad xoogaa maraqa samaysanaydo oo maalin xoogaa hiliba aad soo hesho, biyaha maraqa badiyo. Ujeeddadu maxay tahay? Dad waxaa jira aan heli karin maraqa oo xataa hadduu rooti qallalan soo helo wuxuu ku daarta aan haysan. Lama dhihin Abudar markaad hilib cunaydo hilibka badi, lama dhihin, sababtoo qof walbaa awood uma leh inuu hilibka badiyo. Adaa 1 kiilo soo helay, 3 kiilo kusoo dar lagu dhihi maa, laakiin waxaan waxba kuu dhibayn dariskana wax u gala ayaa la faray. Waxaa la yidhi biyaheeda badi oo maraqu ha bato, dariskana ka warqa oo wax ka sii, oo calal aqali maraqaas ha ka cabo. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi raggii markuu saas ku yidhi, dumarkana taladaas tala lamiduu siiyey. Wuxuu yidhi, xadiis Bukhaari Muslim warinayaan, wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaat. Macnaa gabdhihii muslimaadka ayuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: gabardhaha muslimaadkaahu gabaru yaysan yaraysan oysan xaqirin waxa ay cidda dariskeedaa sii karto, yaysan yaraysan oo isdhihin intaan miyaad cid u gey kartaa. Xataa ha noqdo majinta hoose meesha oo ay neefka xoolaha uu ku istaago oo ciddiyuhu ay ugu jiraan, xataa intaas yartaa majintaas inteeda hooseba ha noqoto iyo xoogaa maraqaho lagu darabe, intaasba in loo geeyo ciddii ha noqoto, xataa yaan laga xaqirin. Ujeeddadu maahan rida qoobkeeda hoose inaad dariska u geydo, ujeeddadu maaha, ee waxaa la tusaa waa wax yar oo aan qiimo badan lahayn. Waxaa laga wadaa waxba ha yaraysan, kiilo sokora tusaalehaan, kiilo timira, xoogaa saliida, wax alla waxaad heli karto iyagu u baahan yihiin si. Macnaheedu maahan cid oo lacag haysata oo dheragtay inaad kiilo sokora u geydo, ee waxaa laga wadaa qofku hadba baahida uu qabo haddaad wax uun ka tari karto inaad ka tarto. Dariska waxyaabaha la rabo in loo sameeyo oo ixsaanfalkiisa ka mida waxaa ku jira marka Tusaale ahaan, munaasabad iyo xaflad iyo casuumaad qabo oo farxad lagu jiro, inaad kala qayb qaadato casuumaaddii iyo farxaddii. Haddii ilma u dhashaan ilmihiisii tusaale ahaan, ama isagu uu meel fiican gaaro oo uu faraxsan yahay, haddii farxaddaas tusaale ahaan la rabo darisku inay ka qayb qaataan, inaad dareensiido inaad ku faraxsan tahay oo aad kala qayb qaadato. Aroosuu leeyahay, inaad aroos ka tagto. Mar alla munaasabad kasta oo farxad leh inaad kala qayb qaadato. Haddii ay jirto culays uu soo kordho oo xaalad adag uu ku jiro, aad noqoto qofka garab istaagan oo garabkiisa ah oo tusaale ahaan musiibadii ku dhacday iyo dhibaatadii ka khafiifinaya oo jilcinaya inaad noqoto ayaa la rabaa. Qodobka koowaad ama darajada koowaad oo ugu sarrayda waa in dheeftaada kaliyuhu ay gaarto dariska. Darajada labaad waxay tahay, haddaan waxba lagaa faa'iidayn oo aadan dhaqaale keenayn oo aadan war wanaagsan keenayn oo ilmaha baabuurkaaga xataa aadan mar ku qaadayn oo aadan dariska xoogaa u keenayn oo aan dheef lagugu qabin, darajada ka hooseyda waxay tahay dhibkaaga inaa ceshato. Waa inaadan dariska dhibin. Inaadan dariska dhibin maxaa laga wadaa? Maalkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, gurigiisa inaadan waxbana u dhicin. Qofka dariskaaga waa in ilmihiisu ay nabad galaan, waa in xaaskiisu nabad gasho, waa in maalkiisu nabad galo, waa in sumcaddiisa iyo sharaftiisu nabad gasho. Laakiin haddii intaasu nabadgeli waayaan, waxaa qofkaas ku soo fool leh khatar weyn. In ilmihiisa la dhibo ama dhaqaalihiisa la dhibo ama sumcaddiisa la waxyeelayo ama reerkiisa wax loo geysto ama asaga loo dhaco, kulli waa waxyaabaha ka mida xaaraanta waaweyn oo la rabo qofka muslimkaa inuusan u dhowaano. Maadaama dhibku loo geystaa uu ka sii khatarsan yahay middii hore, nebigu aad ugu fogaaday arrintaas inuu dadka nacsiiyo oo uu ka fogeeyo. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari Muslim warinayaan oo Abu Hurayra uu soo tabinayo, wallaahi laa yu'min. Saddex goor uu ku celceliyey, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor markuu ku celceliyey, Ilaahay ku dhaartee iimaan ma lahan, iimaan saxa ma lahan, ayuu saddex goor nabigu ku soo celceliyey. Qofkaasi qof iimaan leh inuusan ahayn. Dadka asxaabtii waa yaabeen, yaa rasuulullaahi, waa qof maa layidhi qofka iimaanka aan lahayn oo nebigu uu ku dhaartay iimaan xumidiisa waa qofma? Wuxuu yidhi, alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa qofka tusaale ahaan dhibaatadiisa aysan aamin ka noqon karin dariskiisu, cidda dariskiisu aysan ka badbaadayn oo aysan ka nabad helayn dhibaatadiisa. Dhibaatadaas ama ha noqoto dhibaato dhaqaalaha la xiriirta, ha noqoto dhibaato ilmaha la xiriirta, ha noqoto dhibaato sumcadda iyo sharafta la xiriirta, dhinaceeda ta noqoto. Haddii afkaaga iyo adinkaaga ay u tallaabaan dariskaaga, waxaad soo hoosgaleen dadkaas nabigu uu sheegay, wallaahi laa yu'min. Saddex goor uu ku soo celceliyey, xadiidka Bukhaari Muslimna ku yaal. Xadiid kale oo sidoo kale Bukhaari Muslim ku yaal, nabigu wuxuu yidhi, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaara. Qofkii Ilaahay rumaysan, yowmul aakhirka iyo yowmalqiyaamahana rumaysan, yuusan dhibin dariskiisa. Ilaahayaan rumaysanahay macnaheedu waxay tahay Ilaahay ayaad amarkiisa u hoggaansan tahay, warkiisa aad addeecdaa, jiritaankiisa aad ogoshahay, shareecadiisa aad u hoggaansan tahay. Qofka noocaasa oo in aakhiro la isxisaabinayo, dhowr muddo yar la joogaayo oo yowmalqiyaama soo socdo oo lala xisaabtamayo, qofka ogow haddaa laguu sii sheegayo, yuusan dhibin dariskiisa. Haddaad dariskaaga dhibto, Dhibaato badanaa ka imaanaya. Xadiid kale oo Muslimku wariyey, Nebigu labada goor marna iimaan fiican inuusan lahayn uu sheegay qofka dariska dhiba, marna iimaankiisa ayuu taabtay, iimaankiisa ayuu ku soo leexsaday, kusoo isku soo jeediyey oo uu yidhi: war haddaad iimaan leedahay oo goror uu kugu haray, dariska ha dhibi. Marka saddexaad waxaa loo tallaabay, qofku hadduu intaas waxba ku qaadan waayo, abaalmarinta uu helayo ayaa loo sheegay. Nabiga ayaa waxaa loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa lagu yidhi: ina fulaana taquumu alleyl wa tasuumu annahaar wa tasaddaqu wa tafcalu wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Nabiga waxaa loo sheegay haweeney haweenka ka mid ah, waxaa la yidhi cibaada kuma yara, waa qof maalintii waxaa la.